Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala alimaamu alshaaficiyu: wakulu ardi biicat falilmushtari jamiicu ma fiiha min binaa'i wa aslin, walaslu ma lahu hamarat bacda hamaratin min kuli shajarati wa zarcin muthmirin. Wuxuu leeyahay: wa kulu ardin biicat, dhul dhan haddii la iibiyo, dhul kastoo la iibiyo, falilmushtari, ninka gatay wuxuu leeyahay, jamiicu maa fiihaa, ardadaas waxaa ku sugan oo dhan oo min binaa'in dhismaa iyo wa aslin geeda asal ah. Dhul baad gadatay, guryaana ku yaallo, macnaha waxaa weeyaan alardu wamaa calayhaa yaad isku leedahay haddaanan marka hore beeca liannahu ma dhici karayso dhulkii in laga iibsado aada leedahay gurigana anaa iska leh. Waalaslu maa lahu hamaratun bacda hamaratin, wax geed kasta oo miro mar dhala mar labaadna ku soo celinayo oo sanadkiiba laba joor ama hal joor la goosanayo, oo min kuli shajarin ah iyo wa zarcin muthmirin. Zarciga waa balka oo galeyda iyo waxaanoo kalea zarci la yidhaahdaa. Shajarna sida timirta iyo cinabka iyo liinta iyo waay. Marka wa in kaana fiiha zarcun, haddii uu yahay dhulaa la gaday, zarciyaana ku yaalo, galey baa ku taalo, fa huwa lilbaayici, zarcigaas baayica iskale, mushtarkana dhulka uu leeyahay. Yutraku, zarciga waa laga tagaa, xataa yuxsada. Ayib, taa waa iska macquul oo geed daa'im ahaanaya ma aha. Shajar hadduu yahay waa raaca, beecuu raacaya, laakiin zarci waa wax oo saddexdii biloodba hal mar la shafaya waay, waa ka duwan yahay. Marka maxaan ku yidhaahdaa, geedaha waa ka duwan yahay. Ayib, wain kaana zarcan yujazu miraaran falilbaayici jizat waaxidat wamaa baqiya fakalasli. Wain kaana zarcan, haddii uu yahay beertii waxa ku yaala, yujazu la goynaa, miraaran, falilbaayici jizatun waaxida buu leeyahay. Beer oo dalag ku yaalo oo macnaha galey ama sisin ama misiga ay ku taalo aa la iibiyey. Marka zarciga laba buu ka yahay oo mid ma hal marba uu dhalaa waana la wada goynaa, kaas waxa waaye baayaca iskalahniri. Zarci oo geedkiisa uu oolayo oo mar kastabana asiga miro dhalayo haddii uu yahay, aniga hadda ma xasuusto, lianna waxa hadda annaga aan u naqaano xubuubtoo dhan waa la wada jaraa, ee mid geedkeedii la baaqi yeela zarci ah oo mar labaad dhalayo ma xasuusto hadeertaan. Ee galeyda marka qaarkeed waa laga yaabaa inta madaxa laga joogay soo ay soo fufaysa waa laga yaabaa, laakiin geedo kale ma aqaan. Ayib, haddii ay dhacdo zarci oo aan geed ahayn oo marna miraha laga goosanayo dibna u saaranaya mirihii, ninka baayica markuu beertii iska dhulkii gado, zarcigaas hadda waxa miro saaran uu leeyahay, hal maruu goosanaa, wixii ka dambeeya wixii uu soo saarto ninkii dhulka gataa iska leh. Wamaa baqiya fakalasli. Wain kaana fiiha xabun qad badarahu, haddii dhul ninkii ou gado oo la abuurtay, dhul bannaanaad ninka gaday, waa ku heshiiseen, markuu beeci dhacay buu wuxuu iri abuuraa iigu jiro, abuurka roob baa lala sugayaa. Marka saas hadduu yiraahdo, falmushtari bilkhiyaari, mushtarka wuxuu leeyahay khiyaar buu leeyahay. In axaba naqada albeyca, aniga ma rabo buu iri beer oo aan sugayo abuurka ku jiro in soo dhasho kadib la goosto dalagaas, aniga aan beerta ku wareega kadib ma sugi karo. Aw taraka albidra, inuu ka taga abuurkii, xataa yabluga fayuxsada. Wuxuu leeyahay intuu iska sugo, beerta waa gatay, abuurkan kugu jiro markuu soo dhasho uu miro bixiyo ood iga jaratid, intaas waa ku suga hadduu yiraahna beeci waa ansaxaya.
Wain kaanat fiihaa, haddii ay ardadii ku jirto, xijaaratun mustawdaca, dhagaxyaal la dhex dhigay hadday ku jirto. Marka xijaarada waxa weeyaan midna Ilaah baa ku abuuray oo dhulka markii la qoda dhagax hoos ugu jiraa jira, kaas beertuu raaca, lagama hadlay. Midna waa dhismo guryo iyo baa laga sameeyey oo waatan soo sheegno, beertuu raacay. Midna waxa weeyaan waa dhagax inta lasoo qaaday oo macnaha gaari baa lagu soo qaadaa, beertii lagu dhex shubay. Dhagaxdaas mustawdaca waay. Fa cala albaa'ici naqluhaa, baa'ica dhulkiyaad gaday, dhagaxaana ku dhex yaallo intaasoo oo waxaa weeyaan oo gaari ay isku rog ahaad ku rogtay. Waxaa lagu leeyahay beertii waad gadee, dhagaxaan la bax. Wa taswiyatu alardi calaa xaalihaa, dhagaxaan markii meesha la dhigay beerta dhibka dhulka ay dhibka u keentayne waa simaysaa baa lagu leeyahay. Ayib, oo laa yatrukuhaa xufaran, uguma tegayo dhagaxdii dhulkii ay qoday ama adiga aada u qoday oo aada dhex dhigtay. Intaad ardadii qoday aada dhagax ku shubtay, beertiina waad gaday, waxaa lagu leeyahay dhagaxii la bax, dhulkiid qodayna sin. Walow garasa calayha shajaran fain kaanat taduru bicuruuqi alshajari falilmushtari alkhiyaaru. Walow garasa mushtariga hadduu tallaalo, walow kaana garasa mushtariga hadduu tallaalo calayha cala alardi shajaran fain kaanat taduru bicuruuqi shajari. Beeraa lagaa gaday, dhulaa lagaa gaday, aan dhaha dhul oo beer ah, dhul beereedaa lagaa gaday. Marka geedaad ku abuuratay, macnaha timir iyo liin iyo tufaax iyo burtuqaal iyo bambeelma, geedaheedaad ku tallaashay. Kadib waxaa caddaatay beertan dhagax hoos inuu uga duugan yahay. Markaasaa waxaa laleeyahay hadday sidaas ay caddaato falilmushtari alkhiyaaru, khiyaar buu leeyahay inuu beeci iska buriyo, inuu sideeda ku qaato. Kow, ou yidhaha dhagaxan iga bixi, beertana meeshii ka duleelmay iigu celi. Kadibna waxa weeyaan maxaan ku irahdaa, beyci waa ansaxay. Ama ninka hadduu yidhaahdo baayic ahay waa kuu dhaafay beerta iyo dhagaxa ku dhex jiro, wuxuu leeyahay aniga dhagaxa maba rabibaba, geedihiin abuurow dhib iiga keena oo xididihii hoose inay faafaan, jiridkii hoose inuu faafay ay diidayaan. Marka beyci waa buri, waa heli karaa. Wain kaana laa taduru bihaa, haddii ay dhibaynin geedkii ciribtiisii, wayaduruhaa idaa araada qalcahaa, dhagaxa ku jiro haddii sidiisa loo dhaafo geedaha lagu abuuray xididkeeda ma dhibayo, waa iska faafaya. Laakiin waxaa dhibaya idaa araada qalcahaa, hadduu yidhaahdo ninkii baayic ahay aniga dhagaxayga waa qaadanaa, geedihii ku tallaalnay dhibaa soo gaarayo oo waxaa weeyaan curuuqdoodii yaa laga yaabaa dhaawac inay gaarto. Qiila lilbaayici waxaa la yidhaahdaa anta bilkhiyaari in sallamtahaa falbaycu jaa'iz, wain abayta qiila lilmushtari anta bilkhiyaari fi raddi aw yaqlachu wayakuuna calayhi qiimatu maa afsada calayka. Haddii sidaas ay tahay marka qiila lilbaayici anta bilkhiyaari in sallamtahaa falbaycu jaa-izun, haddaad ugu tanaasushid dhagaxi, liannahu dhagaxan markii la qaadanayo beerta godkeeda laga faagto yay dhib ku keenayaan yiri. Hadduuba dhagaxii oo dhan ka tanaasulo marka wax la faagaya ma jirto, qalcigeeda ma dhibayo, falbaycu jaa-izun. Wain abayta haddaad tiri, haddaad diidid oo tiraa dhagaxi waa la baxaa, oo markii la baxayana beertii dhib ay u geynaysa, qiila lilmushtari anta bilkhiyaari fi raddi. Mushtarka waxaa laleeyahy waxaad khiyaar u leedahay inaad beertan beeceeda iska burisid ood ku celiso lacagtaada qaadid, aw yaqlacuhu inuu macnaha dhagaxi fujisto ninkii baayic ahay, wayakuunu calayhi baayica marka waxaa laga rabaa qiimatu maa afsada calayka, Haddaad mushtar tahay, wixii uu kaa fasaadiyey qiimihiisaad qaadanaysaa, taasna waa dhici kartaa. Marka xuluul badanaa loo hayaa buuri. Ayib, haadaa waxa weeyaan masaladii horo dhamaystirkeeda. Baabu lwaqti aladii yaxilu fiihi baycu thimaari waraddu ljaa'ixati. Wuxuu baabkan baab u yahay baabulwaqti yuu baab u yahay aladii yaxilu fiihi baycu thimaari, thimaarta in la iibi karo. Geedaha miraha ku yaala goormaa la iibi karaa keligood oo beer geedkiina lala haraya? Wa raddu ljaa'ixati aw raddi ljaa'ixa, baabu raddi ljaa'ixa, musiibada dhacday wixii ay keentay in beeceeda dib loogu noqdo. Ayb, aafadaa jaa'ixa la yidhaahdo. Qaala alshaaficiyu: akhbaranaa maliku can Xumayd altawiil can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa can bayci thimaari xataa tuzhiya. Qiila: yaa rasuula allahi, wamaa tuzhi? Qaala: xataa taxmara. Warawaa canhu Ibnu Cumar xataa yabduwa salaaxuhaa, wa rawaa gayruhu xataa tanjuwa min alcaahati. Beer baad leedahay, beer geedeed oo timir ay ku taalla ka soo qaado. Timirtii waa mirihii ay bixisay. Marka waxaad rabtaa inaad iibisid timirtaas geedka ku taalla, geedka iyo beertaadaa iska leh. Timirtii aad rabtaa inaad iibisid oo geedka ku tiilay. Goormaa la gedi karaa? Sharciga waqtiga uu xadiday. Xadiidkan waa u jeedaa, min asaxi alasaniid yuu ka mid yahay, waana xadiid fi saxiixayn. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama nahaa can bayci thimaari xataa tuzhiya. In thimaar geed ku taalo in la iibiyo nebiga waa reebay ilaa xataa tuzhiya. Qiila: yaa rasuul allah, wamaa tuzhi, maxay macnaheeda tahay? Qaala: xataa taxmara, intay ka gaduudato ama ay ka casaato. Wa rawaa canhu Ibnu Cumar, nebiga wuxuu ka wariyey xadiidkiisoo fi saxiixi ah, xataa yabduwa salaaxuhaa, inta beer timir ama beer geedeed miro ku yaalo ilaa cunnimo ay ka gaaraan ka hor lama iibi karo. Xataa yabduwa salaaxuhaa waxaa lagala jeedaa ida ishtadda xabuhaa wa saarat ahla lian tu'kala. Wa rawaa gayruhu xataa tanjuwa min alcaahati, musiibada intay ka badbaado. Beerta hadday bislaasho bilaawdo musiibo kuma dhacda badana, laakiin inta kale annaga hadda misagaa naqaanaa, beeraley aan ahaan jirnay. Sabuulka markuu soo baxo waxa waaye barooraa la yidhaahdaa. Markuu dhammaysto waxoogaa ka baxo waa caanooley oo markaa nafci weli ma laha. Xabadii waa soo baxday, baj markii la siiya caano cadaa ka soo baxaya. Misigada way sii horumaraysaa, xaquuqay gaaraysaa, markaa waa la duba karaa. Markaasaa waxaa la yihahda xataa yabduwa salaaxuha. Beerta hadday xaquuq gaarto waxa weeyaan badarka saaran waa la iibi karaa. Intii ka horeeyata markii ay caano leedahay iyo markay baroor tahay iyo markii ka sii horeyso lama iibi karo, liannahaa curdatun lilaafaat. Waxaa laga dhici karaa in iska madoobaataba. Marka wax oo ay khutuuradeeda badan tahay beecin la geliya ma banaano ilaa bisharti alqadci, waa imaan doontaa. Ayib, taa waa fahamnay. Marka miro kasta salaaxiisa waa kala duwan yahay. Qaar midabka hadda nebigu wuxuu iri timirta iyo cinabka. Cinabka waxaa la yihi xataa yatamawaha, xataa yaswada, waa madoobaanayaa ama waxa weeyaan waa midib uu bixinaa. Qaar midib casaanay bixinayaan lagu ogaanaa. Qaar qudaarta kamida inay bislaatay waa jilacsanaanay. Qaar waxaa weeyaan markii bislaashadeeda lasoo gelaysa way adkaanay. Qaar waxa weeyaan dhirir bay ku dhammaystiran tahay oo markay meel la yaqaana ay gaartay way bislaatay, wahaakada. Timir kastaba dadka ahlu curfigeeda loola laabanayaa.
Goormay gaartay markii lagu intifaaci karo? Marka ha noqoto mid dhulka taalo sidii qaraha iyo wixii digirta iyo wixii lamid ah, ama wax geed kore saaranba ha ahaadaan. Haddaanba xasuusto timir oo dhowr mar mira geed saara kare, digirtan aan ka naqaana annaga. Geedka digirta ah miray bixinaysaa, markay bislaato waa laga guranaa, haddana mid kale ay soo bixinaysaa. Qaala Shaaficiyu: fabihada na'khudu, xadiidka nabiga dalaaladiisa waan qaadanaynaa buuri. Wa fii qowlihi idaa manaca allahu thamarata fabima ya'khudu axadukum maala akhiihi daliilu calaa annahu inamaa nahaa can bayci thamarati alatii tutraku xataa tabluga gaayata ibaaniha. Wuxuu leeyahay xadiid waxaa jira oo Jaabir iyo keyrkiisa ay wariyeen: idaa manaca allaahu thamarata, Ilaahay hadduu diido thamarada in lagu intifaaco oo musiibo ay ku dhacdo, fabima ya'khudu axadukum, midkiin muxuu u qaadanaa, maala akhiih. Beer timir ay saaran tahay yuu ninkii iibiyey, baayici iyo mushtarki ayagoo beerta bislaashadeeda sugayo yaa musiibo ku dhacday. Marka waxaa leeyahy ninkii baayic ahay oo miraha gaday, ninkii mushtarka ay wax ka qaadan maayo, musiibaa dhacday. Marka lacagtii walaalkaa mushtariga maxaad ugu qaadanaysaa? Muqaabilba ma haayabe. Markaasay fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waa amar irshaadi waay, oo labadan waxbay kala gateen, maalkaas ninka mushtarkow ka dhintay, laakiin waxaa habboon inuu baayaca ninkaas iqaalo u sameeyo, yihahdo wax kaama rabi. Qolaasaas ku tageen. Qole waxay leeyihin ma ahane, beecaas maba jirobo. Waxa weeyaan haddiiba wixiiba thamankii lagu gaday oo thimaarta ahay musiiba ku dhacday, meeshaasayba ku hartayba. Marka ninkii baayic ahay laa yaxiqu lahu an ya'khuda thamana min almushtari fii thamarin asaabatha jaa'ixatu min asamaa. Marka xadiidkaas daliilu calaa annahu inamaa nahaa, nabiga inuu reebay, can beyci thamarati alatii tutraku xataa tabluga gaayata ibaaniha. Xadiidkaas wuxuu daliil u yahay nebiga inuu reebay in timaar la gedi karin, timaartaasoo caado u ah in laga tago ilaa ay ka bislaato, gaayata ibaaniha, yani inay aada u kala cadaato. Laa annahu nahaa camaa yuqtacu minhaa, nebiga inuu diiday ma aha timir mira oo aan salaaxooda muuqanin ka hor lama gedi kara ma aha. Ee midda uu leeyahay ma la gedi karo waa midda loola jeeda ilaa ka bislaatay in la sugo, laakiin miro oo aan hadda salaaxooda bilaabanin haddii ninka gadanaya u yidhaah haddaan kaa gadanaa, isla markiina waa goosanaa, beeceedu waa bannaan tahay. Marka culammadu waxaa la yidhahdaa yajuuzu baycu thamari ida badaa salaaxuhaa biitifaaq, wa kadalika yajuuzu baycu thamari qabla buduwi salaaxiha bisharti alqatci biitifaaq, walaa yajuuzu baycu thimaari qabla buduwi salaaxiha ida lam yushtarat alqatci biitifaaq. Saddexdaas ayay ku kala jiraan. Wadalika ana maa yuqdacu minha laa aafata ta'tii calayhi tamnacuhu. Waxaa loogu ogolaaday himaarta aanan bislaashadeeda bilaabanin in la beeci karo bishardi alqadci, liannahu qadci hadiiba la yihahdo himaartaanaan kaa gata haddana waa goosanaa, marka muddo ay musiibo ku dhacda maba jiraysabo, isla markiiba waaba la goostay taas. Marka bishardi alqadci, laakiin faa'iidada ku jirta maxay tahay? Dabcan xoolo maa la siinaa ma si kalaa looga faa'iidaysanaa, allahu aclam. Inamaa yumnacu maa turika mudatan takunu fi miliha alaafatu kalbalaxi, wa kulu ma kaana duuna albusri yaxilu baycuhu calaa an yuqdaca makaanahu. Wuxuu iri Wadalika ana maa yuqtacu minha, miraha lagu shardiyey markii la gadanayo in la goosto, laa aafata ta'tii caleyh, aafa ku dhacay ma jirto, tamnacuhu ka reebaysa in laga faa'iidaysto. Lianna waxaaba lagu shardiyey hadeertaan haddii ay maxaan ku irahdaa aada iga gadatid hore ka gooso. Inamaa yumnacu waxaa la reebaa maa turika muddatan, wixii muddo looga tegay, takuunu fii mithliha alaafatu, wixii la iibiyo oo lagu shardiyo muddo in loo sugo oo muddadaas oo ah intay ka bislaato, kalbalaxi oo kale waay. Balax waxaa weeyaan timirta markay ay samaysanto oy cagaaran tahay oo ay gaarin busri, ma gaarin, lianno maraaxilay martaa, balax iyo busri iyo rutab iyo ilaa tamaray soo gaarta. Balaxa waxaa weeyaan baroorada beerta oo kale waay. Wa kulu maa duuna albusri, busriga wixii ka sokeeyo, yaxilu beycuhu calaa an yuqtaca makaanahu. Wixii balax iyo wixii la mid ah ninkii iibsado beeciisa waa bannaan tahay, laakiin bisharti alqadci, isla markaas inuu goosanayo. Laakiin haddii la yidhaaha loo sugo, lama iibi karo ilaa busri ay ka noqoto. Busriga waa xaquuqi markay noqoto timirtii, rutabkii ay ka horeysaa, laakiin waxoogaa waxa weye cayriina ku jiro. Busrigana waa markuu fiican yahay buu xaquuq yahay. Timirna markay ba iska ba noqoto mid oo diyaar ahoo xashimanka lagu shuba karo. Waidaa adina fii beycihi idaa saara axmara aw asfara faqad adina fiihi idaa badaa fiihi الnudju wastutiica akluhu khaarijan an yakuuna kuluhu balaxan. Wuxuu iri waidaa adina, nebiga hadduu idmay, fii beycihi himaartii in la gedi karo, idaa saara axmar aw asfar, midabkiisa haddii uu noqdo mid gaduud ah ama mid maxaan ku iraahdaa asfar ah, faqad adina fiihi, wuxuu markaa idmay, idaa badaa fiihi nudju, hadduu bilaabo bislaashadii, wastutiica akluhu, in la cuni karana ay la kari karo. Macnaha nebigu markuu leeyahay xataa yaxmara aw xataa yasfara uu leeyahay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay bislaashadii bay gaartay oo waa qaar waa la cuni karaa. Khaarijan asoo ka baxsan can an yakuuna kulluhu balaxan inuu yahay. Markuu nebiga axmar iyo asfar ku qeyday, wuxuu u jeedaa inuusan noqonin sidii balax oo kale, timir hadda maxaan ku yidhahdaa cagaaran oo aan markii oo la cuni taga qaraar ah, wixii ka horeeyo kuma jiraa. Nebiga ma amrin in la gedi karo. Marka wuxuu leeyahy idaa badaa fiihi nudju wastudiica akluhu wasaara, xaggaasay raacsan tahay. Khaarijan can an yakuuna kuluhu balaxan waa jumla istithnaa'iya. Wa idaa badaa fiihi nudju wastudiica akluhu wasaara caamatuhu fi tilka alxaal yamtanicu fi الظaahiri min alcaahati. Markii buduwu salaax uu gaaro, badigiis wuxuu noqonaa mid ka badbaado inay musiibo ku dhacdo. Caahada waa musiibo, maxaa yeelay waa likhiladi nawaatihi, laftiisa adkaanaysa, fii caamatihi dhammaantiis, wa busrihi iyo wa caamati busrihi. Macnaha waa tan, waa iska cadaf waaye, liqalidi nawaatihi fii caamatihi dhammaantiis, yacni badigeed, beerta badigeeda hadday lafteeda adkaato, miraheedana dhadhan bixiso, waa la cuni karaa. Marka wa busrihina waxaa weeyaan bidaayati nudji waay. Waa jumlo oo lafdi oo fii gayri maxalihi markaad fiirisid. Wakadalika kulu thamaratin min aslin yuraa fiiha awalu nudji laa kimaama calayhana waa la mid. Wakadalika sidaasay beeceeda u ansaxay kulu thamaratin min aslin yuraa fiiha awalu nudji. Himaarta waa badan tahay, Shaafici qaar u yaqaanaa, qaar kale dada yaqaano.
Dhulka caalamka waa kala duwan yahay. Dadba Ilaahay dalag gooni abuu siiyey, miraha inta ka baxaya xagga ka bixi maayaan. Marka sidaas awgeed baa waxa weeyaan qaacido guuda u dhaliyo miro kastoo la arkayo oo inay bislaashadooda bilaabatay la yaqaan, ama ha lagu yaqaano midibka ama taabashada ama koritaankooda ama lagu yaqaano, oo laa kimaama calayha, waxaa weeyaan qob oo daboolana ayna jirin. Waxaa weeyaan mira waxaa jiro oo markay dhalanayaan Ilaahay ugu talagalay difaac ahoo yacni wato qub oo daboola wato. Marka kuwa oo kimaamka wato waa sheegi doonaa, laakiin mirahan kaleo hadda badanaa fiiri sida tufaaxa iyo burtuqaalka iyo liinta iyo sideeda ayaa looga isticmaalayaa, liannahu qubka saara naftiisa waa lagu cuni karaa. Ayib, marka musanifku wuxuu leeyahay walilkhirbizi nudjun ka nudji rutabi, faidaa ruwiya dalika minhu xalla baycu khirbizihi, wاlqithaau yu'kalu sigaara tayiba, fabuduwu salaaxihi an yatanaahaa cidamuhu aw cidamu bacdihi huma yutraku xataa yatalaaxaqa sigaaruhu bikibaarihi. Wuxuu leeyahy musanifka walilkhirbizi waa shamaamkee nudjun bislaasho uu leeyahay ka nudji rutabi, rutabka timirta markaynan timir noqonin wixii ka horeeyo aa la yidhaahda ay cas tahay. Faidaa ruwiya dalika fiihi, haddii lagu arka khirbiskii, haddii lagu arko nudjigii, xalla baycu khirbizihi, yani geedkaas shamaamkaa in la cuno, in la iibiyaa banaan. Waalqithaau haddaan iraahda qara waay, yu'kalu sigaaran tayiban, qithahana waa la cunaa asoo yar yuu wanaagsanaan karaa. Fabuduwu salaaxihi waxa weeyaan an yatanaahaa cidamuhu, weyninkiisa inuu dhammaystirmo waayo, aw cidamu bacdihi qaar ka mid ah. Qithaha waxawaa niba wax buu ku fasiraa. Ilaahay baa wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha. Huma yutraku waa laga tagaa xataa yatalaaxaqa sigaaruhu bikibaarihi. Mar haddii uu bilaabo mid ka mid ah inuu la cuni karo, waxaa loo sugaa intuu ka weynaado keli ah. Beeciisa waa bannaan yahay, kadibna waa la sugaa ilaa uu ka dhammaystirmo, saasaa loo jeedaa. Walaa wajha liman qaala yajuusu idaa badaa salaaxuhumaa wayakunu lima ishtariihimaa maa habata asluhumaa an ya'khuda kula maa kharaja minhumaa, wa hada muxaramu. Ayb, masaladaas masala oo ka dhismayso yuu kuu sheegayaa meesha tan. In shaa Allahu darsiga kale ayaan ku dari doonaa, maadaama masalo dheer ay tahay. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.